Anigana farxad weynba maanta ii tahay inaan madal sidaan oo kale u waasica oo u wanaagsan oo sidaan oo kale loo soo agaasimay inaan muxuu ahaa ku wareejiyo mas-uuliyaddii aan ummadda u hayay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa wasiirka walaalkay saaxiibkayna ah Saleemaan Xaaji Cabdalle oo aanu isnaqaanay muddo dheer, runtii inaan marka ugu horreysa wasaaradda kusoo dhaweeyo, gacmo furan aan kusoo dhaweeyo, muxuu ahaa aan u hambaliyeeyo xafiiska, sidoo kale aan u ballan qaado wax allaale wixii suurtagala oo muxuu ahaa aan la qaban karo shaqadaas iyadaa si uu uga miro dhaliyo oo guul uga gaaro, inaan insha Allahu tacaala la shaqaynayo, garabkiisana aan ahaanayo. Wasiirka waa nasiib badan yahay, wuxuu ku soo aaday wasaarad la dhisay oo laga shaqeeyey. Sida la sheegay, wasaaraddan maraaxil badan bay soo martay. Waagii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, uu runtii arkay baahida loo qabo deegaanka dhibaatada ka taagan, aragti aad iyo aad u dheer bay ahayd oo runtii aan isleeyahay fadligiisu asagay u laabanaysaa, khayr Allah siiyo. Waxa weeye wasiirka ugu horreeyey oo loo magacaabay waxaa loo bixiyey wasiirka duurjoogga. Reerihii uu markaa kasoo jeedana waaba maaragtay waa xanaaqeen. Wasaaraddaas maraaxil bay soo madhay, maanta waxay maraysaa in muxuu ahaa ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, ma aha Puntland, Soomaaliya. Sababta shaqada ay qabanayso iyo waxa loo igmaday ayaa waxay yihiin wax maanta dalkeennu uu baahi weyn u qabay dadkeennu. Deegaanka ama environmentiga adduunka macno weyn buu ka leeyahay. Waa hay-adaha ugu muhiimsan, waa hay-adaha dalka laga ilaaliyo iyo dadkaba laga dhowro noloshiisa. Innaga muhiimadu inooma ahayn. Marka wasiirada qaab qabiil baa lagu soo doortaa, beelaynu weli iska nahay. Beeshii aan wasaaradda maaliyadda helinin waa xanaaqaysaa, ama wasaaradaha kale aan helhelinin oo la yidhaahdo waxbaa ka jira. Middaani marka mid la fahamsan yahay ma ay ahayn, mid la yaqaan ma ay ahayn. Wasiirkana duurjooggaa loo baxshay, wasaaradduna meel waxay ahayd aan la teginin oo maaragtay runtii. Waxaa dhacday aniga laftigayga saameyn bay igu samaysay, laftigayga saameyn bay igu samaysay. Oo haddeertaan magacyadeeda mid ka mid ah weeye wasiirka duurjoogga 2004-tii, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole markaas wasiirka ahaa. Raggii wax ka qoray baan ahaa development plankii ugu horreeyay Puntland yeelato. Waxaan kasoo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada, nagaasimana kasoo noqday tacliinta sare, manaahijteedana aasaaskeedii raggii fariisiyaan ahaa. Waxaan kasoo shaqeeyey wasaaraddii caafimaadka, middaana sharaf kale ayay ahayd.
Intaas kadib anigu war badan oo aan idhaahdo ama wasaaradda ka idhaahdo ma hayo. Waxaan ahay ninkaas cusub oo hadda wasaaradda loo soo magacaabay, laakiin intii hadalku socday baan macluumaad fara badan ka dheehday wasaaradda. Runtii macluumaadkaasi oo u horeeyey bandhiggii uu agaasimaha Yaasiin Liibaan uu inoo ku dhuftay derbigaas oo ahaa nubda ama in yaroo kooban oo wasaaradda shaqadeeda iyo qaybaheeda iyo waxa ay ka shaqeyso uu soo bandhigay. Macluumaadkaasi wuxuu isoo xasuusiyey intii aan daawanayey hadda ka hor baa waxaa dhacday xaflad tan oo kale ah oo laba wasiir xil isku wareejinayeen. Sheekadeeda waa la wada hayaa, dhalinyaradu ma aqaan inay joogeen xilligaas. Waxay ahayd xilligii dowladdii kacaanka ahayd Siyaad Barre, weliba xilliyadii u dambeysay. Nin wasiirka caafimaadka ahaa baa la bedelayey. Waxaa lagu bedelayey nin generaal ahaa oo gaashaandhigga ka tirsanaa. Marka xafladoodii generaalkii markii uu ka hadlayey, lagu soo dhaweynayey wasaaradda caafimaadku sidaydan oo kale, wuxuu yidhi oo dadkii u sheegay: "Anigu waxaan bartay sida qof loo dilo."
Wasaaraddanina waxay ka shaqaysaa, buu yidhi, sida qof loo nooleeyo. Marka sida qof loo badbaadiyo ama qof dhimanaya dee loo risgareeyo, loo badbaadiyo. Marka runtii markaan macluumaadka dhegeystay wasaaradda, awalna aan dee sidaan u naqiinay wasaaradda duurjoogta ay ahayd, waxaa ii soo baxday hawl aada u adag. Marka laakiin haddana intii sheekada socotay oo aanan ku dhawaaqin sidii Cumar Xaaji Masalle, aanan oranin wasaaradda aniga wasaaraddeedi maaha, shaqadiina wata intaana idi oran. Waxaa kaloo ii soo baxday in wasiirka iga horreeyey oo runtii wasiirka dhisayba ah aan dhihi karo ama soo saaray wasaaraddan maanta waxa ay tahay, inuu isaguba ahaa macallin oo uusan shuqul ku lahayn duurjoog iyo degaan iyo environment iyo midna. Marka haddee waxaan arkay marka xaaladdu ina iska rag baa meesha joogo wax qabanaya, adigu maaragta magaca un keliya meesha geedaans. Arrintaasi marka aad bay ii dhiiri gelisay. Waxaan idiin sheegayaa, gaban mayo sidii Cumar, waxaan le ku kalsoonahay tiimka wasaaradda oo shaqadaas casiimkaa soo qabtay inay meeshay kasii wadi doonaan. Wasiirna dee sidiisaba ma aha qof technician ah, waxa weeye qof policy maker ah. Weliba policy maker markaan leenahay, isagu samayn mayee, wuu hoggaanshaa policy la sameeyey oo wasaaradda ama loo sameeyey oo constitutionally la sameeyey, ama iyagu inta ka shireen warsee wax u qabanaa yidhaahdeen iyo mashruucaasee u fulinaa, ama hay'ado bixiyey mashruucii ay yidhaahdeen saas policygaasaan rabnaa, kaasuu hagaa. Laakiin waxa wax qabtaa waxa weeye tiimkaas wasaaradda oo technicianska ah, laga soo bilaabo wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha kaleeto oo agaasimayaasha waaxeedka iyo kulli ay ku jiraan. Marka waxaan ku kalsoonahay tiimkii halkaas soo gaarsiiyey wasaaradda, maadaama ay joogaan, inaanu hawshaas ku filnaan doono oo qaban doono baan ku kalsoonahay. Wasiir Calina aad baan ugu bogaadinayaa hawshaasuu soo qabtay. Waxaanan leeyahay oo kula dardaarmayaa, wasiirku markii xilka uu wareejiyo, ama ha ka tago sida Cali ama ha laga qaadee oo meel kale loo magacaabay, wuxuu noqdaa wasiir shaqadii sii wada iyo mid isaga taga. Wasiir Cali waxaan ku bogaadinayaa inuu weli insisted ku yahay oo uu rabo Puntland inuu kasii shaqeeyo, wax ka qabto oo aanu ka tegin. Sirtaasna waxaan ka helay markaan ka wareystay bal degaankiisii iyo siduu rabo inuu ka yeelo. Wuxuu yidhi, war anigu meel loguma socdo, Garoowe meeshaan joogaa. Marka halkaasaa iiga soo baxday inuu damacsan yahay inuu waddan kasii shaqeeyo, oo aanan runtii wax lagu bogaadiyo. Waxba hadalka kusii dheeraanayo. Waxaan noqonayaa anigu arday hadda barta deegaanka, sida wasiir ku-xigeenku isaguba uu yiri, gadaal baan ugu noqday jaamacad. Jaamacaddaydu waa idinka, idinkaan waxaan idinka baranayaa. Markaas kabacdi ayaan ama policy samayn doonaa ama arki doontaan waxa aan soo kordhiyo. Laakiin hadda laga bilaabo waxaan ahay arday idinka idiin xeraysanaya, idinkaa macallimiintii. Sidaasaynu ku wada shaqeynaynaa, sidaasaynu isku ognahay.